Ila hadal ninkaaga ku hagooga abaayo, gabadha waa gabar waaye, barnaamijkeeda ha loo fududeeyo adno.
Wallahi bilaa ani aadaa u jeclahay mugdo.
Wallaahi abaayo macaan la Hadal saxaaf, waxaan barnaamijkan baayo dhameeyo, qof gabar waaye, wayna usoo rafaada, waxaan way usoo silocda, waa ogtahay.
Waa gabadha. Diyaar. Diyaar.
Adno.
Diyaar, ani wallahi Sundus waa jeclahay, wallahi bilaahi tallaahi ma liga maro xaggeeda.
Adnooy abaayo, maadaama hooyadii guriga tahay, waxaan barnaamijkan dhameeyo. Okay.
Diyaar, diyaar Huda, diyaar. Huday caadi ma soo wacno adi.
Okay, wallaahi.
Ani adi mii Cabdi waan soo wacno, waxaan waa gelaynaya anagaa horta waxaan waa la dhameynaya anaga aa dhameeno.
Maya, dadka hortooda Dadka hortooda lagu dhameeyo.
Wallaahi adnay, haddaa saas sameynayna diyaaraa la nahnay.
Maya.
Dadka hortooda lagu dhameeyo.
Haa.
Dadka hortooda.
Dadka hortooda waa la imaanaynaa wixii lagu
Amunay maalintii arrintaas soo baxday dadkii lagu dhegnaa labadeena ahayn, fahmaysa oo lahayay yaxbu, annaga waxaa ka talinaynay gabadhaas Sunta sida YouTube-keeda ku heli lahayd, ii sheeg oo ii sheeg oo YouTube kula wareegi lahayd baan ka talinayna.
Exactly. Maantana meel cidlaa baa Sundus la dhigay. Sundus waa gabar maskiina.
Dhamaynayaa. Ku dhamaynaya Hudoy. 3 beri 4 beri baa la qaylqayliyey, waa laga aamusay dadkii qaylinayey. Aniga fiir, usbuuc baa aamus, waxa u aamusay waa fiirinayay waxay ka shekeynayaan. Munaafiqiin bay ahaayeen. Hadday run sheegayaan ilaa hadda hadalkay wadi lahayd ilaa Sundus ay waxay helayso, way ka aamuseen maanta. Marka muhiimaddu waxa weeye maalinta ugu horreysay Sundus inay meel xun tagto, aniga adi raalli kama ahayn, kamaan ahayn inay qof hoos fadhiisato, laakiin waxaan rabnay caqliga maskax ee waxeeda ku hesho. Ma been baa? Caqliga maskaxda waxay ku heli lahayd dad baaba ka dhigeenba wax kalaba.
May.
Wareedhe, may maqashaa?
Inna waa garab taagannahay walaasheen, wayna helaysaa YouTube-keeda.
Yaxblow. Gabadhan Gabadhan akoonkeeda intaan la qaadan, intuu gacanteeda ku jiray baa nin dhalinyaro ayoo la socday gabadhan oo talooyin siinayey baa aniga kool igu soo wacay. Wuxuu yidhi arrin noocaasaa soo socota, gabadhaasi miidiya imaan doontaa, way hadli doontaa, markaa ka warhay dama fahanti. Wallahi taladan siiye waxay ahayd, war gabadhu akoonkeeda gacanta miyay ku haysataa? Waa maya. Hal mar Huday mudgal, gabadhu akoonkeeda gacanta miyay ku haysataa? Waa maya. Hadda akoonkeeda markay gacanta ku dhigto oo ay hesho, markaa waxay rabto ha samayso, ha soo fadhiisato, xumaanta saxaafa ha sheegto, laakiin inta ka horreysa ninkan de akoonkeedii buu gacanta ku hayaa. Fiiri inaadeer, 100 1 milyan one day baa lagu gaadhsiin karaa, laakiin 400oo video kasta viewskiisu maalin walba uu sii kacaa, dhaqaalayna ku samaynaysa ka samaynaysa. Laakiin maanta hadday YouTube cusub furato, waxay u baahan tahay inay videoyo cusub dhigto, lacagtii iyo maxay ahayd dhaqaalihii ay ka samayn jirtay kama samayn karto, waxba kuma soo kordhinayo YouTube. Subscribe-ku lacag maaha, videoga lacaga oo lacagtiisa kuu soconaysaa. Marka muhiimadda dhan.
Adaa kule la jaray, laakiin hadday xataa now hadda YouTube cusub furato, still fiidiyoyadeeda waa laga saaraya sidii kii hore ku dhacday, ma garatay? Sababtoo ah channelkeedii weynaa baa lahayaa.
Copyright
Haa, channelkeedii weynaa baa lahayaa. Marka waxaa lagu buuxbuuxiyey qayb ah, maaragtay, xuquuqdaada inaad maaragtay sheegto oon lagaa isticmaalin, sida fiidiyowgaaga, codkaaga, muuqaaladaada, waxaaga o dhan, ilaa sawirkaaga lama isticmaali karo wixii reaction ah mooyaane. Reaction ko kale waa lagu ogolaya dhanka YouTube-ka, laakiin mar walba waxay ku dacweyn doonaan, yacni ilaa inta kaa weyn laga soo qaaday ama kaa weyn hawada laga saarayo, inay mar walba ama xuquuqda iyagu leeyihiin oo kuwa qofka hay'adda channelka weyn moogta.
Anigu markaa waxaan qabaa, anigu maalin dhaweyd Habi Axmed markii raali gelinaysay Daahir Calasow waan hadlay.
Dee waa hadalku Miyaan laga baxayn?
Waan hadlay. Inkaadii Gaashaanlow waa ku silaya.
Waxaas Dad isjecel baan u nimiba oo wixii isu celcelinaya.
Ukaadii. Yani waan ku taageeray.
Sii degarad.
Sababtaan ugu taageeray waxay ahayd, yani inaan gabadh in adeertaya dhiiqe hore u geliyo ma aha oo aan idhahdo ku soco, waad saxan tahay. Gabdhuhu maalin walbay raaligelin bixiyaan. Nin raga bay ceeb ku tahay inuu maalin walba raaligelin bixiyo oo inuu soo noqdo oo ninkana raaligeliyo.
Wareerka qofka sakhraanka muuna hadalka ka baxayn ee kola dhuuqa.
Waa idinka baxay, qaati marka cuna hadalka.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta qoladii Ilaahay Daahir ha loo tago. Waxaan u malaynayaa Yaxbul iyo Mee Cabdi iyo horta waan arkay iyagoo leh.
Wareedhe, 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 de Gaashaanlo.
Ninkaas degarad.
Gaashaanlo may sug, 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 Gaashaanlo, sug. Ha loo taga ma lahayn aniguye, aniga Gaashaanlo waa suga qarxine. Muhiimadda waxay ahayd Maskax iyo caqli.
Maya, maxaad lahayd?
Dafiiri afkayga miyaa ha loo taga ku yidhi? Maskax iyo caqli baa la rabaa. Macnaha arrinta faraha marka ka baxday bay ahayd in gabadhan akoonkeeda sida ku hesho laga shaqeeyo, laakiin lagama shaqeyne, dad baa dabgeliyey.
Marka ha dhihin Yaxbul baa isha u macnaha iga maqashada ku haya isha candhaha loo tago.
De maskaxdii caqligu soo ha loo taga Daahir maaha.
Gaashaan ninkaas Hadda may ma ahayn. Saa ma ahayn. Gabadha YouTube-keeda intaas gacanta kuma hayn moogta, waxba ma haysan moogta. Isha ninka dhahaya Gaashaanlow. Haddii uu ninkan yidhi akoonkiibaa hayaa oo xataa Daahir Diini oo isha qolkiisaa geenayaa yidhi, isha Daahir qolku siinaya waa nin Cumar Maxamed Qaafa akoon ka soo qaatay ahayd.
Okay, tiim maskax iyo caqli marka.
U tag U tag, u tag oo hoos tag oo isha bari anu ma dhihin, raalina kama ihi.
Okay, tiimkiinan maskaxdii caqli, tiim maskax iyo caqli, horta aragtida soo jeediseen waa dhegeysanay. Dee idinku waa qurxinaysaan, laakiin uultaba waxay isugu ururaysaa waa ninka inta loo tago bahalkaa laga soo qaado.
Yaaceen si ay YouTube u furtaan Malaysia aaday. Goolkooda iyo qorshahoodu ma ahayn waxbarasho iyo maxay ahayday nolol. Waxay ahayd ajendahooda dhan waxay ahayd Malaysia tag, dhalinyaradan mataqaanaayay wada boodboodaysa, hudo soo qabo, dhalinyaradan wada boodboodaysa ee maxay ahayday wada Qaraaxaysanaysa, haa, wada qaraaxaysanaysa, dhinacaaga ka bood.
Daamuun joogta.
Miyaa Cabdi oo iisug cunugan Colow la dhahay? War maxaana kaa daba dhigay? Hooyadaada xillada ahayd wase, maxaana kaa daba dhigay ilaa labada kun labaatankii
Soo dhowow miyaa
Qarax qarax.
baana daba taagan tahay Colowow? Maada xishoonayn, maada damiir lahayn, maada isdhayn xataa gabadhan waa ina adeertaa isdhayn. Waryaa, fideoga u dambeysay wiig ka hor baa iga soo samaysay dhilada ku dhasho.
Maxaa dhacay Huday?
Wase muudka ka soo bax, khaniis iyo khaniis ku dhamse caanima iga dhex raadinaysaa. Waryaa aniga Waa fiiriyo.
Dee gabadha miyuu caayey? Gabadha miyuu caayey?
Huday, maxaa dhacay?
Cole colow shaati uraya.
Galoo fiiri hooyadiisii dhilada ahayd wase. Waryaa, maxay kaa daba dhigay? Maxay kaa daba dhigay?
Maxaa ku daba dhigay?
Waryaa.
Huda Amuune, maxaa dhacay abay macaan?
War colowgaa joog.
War
Warde
Gabadha
Colow, gabadha
waxaa xishoonaya ilaa Yaasiin Haliyey baa ku yiri waxaa naga qabasuu yidhahda gabdhaha xataa wuxuu caayaa dishiisha buu dhahay.
maxaa ku daba dhigay? Colowgaa joog.
Waxaan yaa naga qabsada khaniiska makhnuudka. Waryaa, maxaana kaa daba dhigay?
Sug Huda Amuune, sug. War Colow.
Maxaa suga dee? Wiil ka hor buu iga sasamey, ilaa 2020-kii buu ninkani daba taagan yahay, maalintii lay qabay ilaa haddeere. War muu i rabaa dee? Ha iga soo garsaara ninka hadduu i raba ha ii sheegto.
Okay, Huda, isug marka.
Sheego jacaylka maanta, maanta jacaylka sheego.
War war Colow, Colow, gabadha in adeertaa ma iska daysid garaad hadday kaa dacwootay ee ugaas faraha ka qaad gabadha. Colow, war Colow, haddaa ay maqlaysid oo joogtid.
War waxaan khaniiskan iyo weligiis yuusan waxba yuusan faraha ee qaadin, laakiin aana kusoo caansaarin oo 1400 caawa hortooda kugula hadla maantay. Ku raaxayso dhilaa ku dhashay makhnuud iyo makhnuud ku dhalay dib dambe magaceeda Dhilaa ku dhashay.
Huday, bes bes bes, anaa kaa qabsanay, anaa abti u ah ciyaal suuqan, anaa abti u anaa kaa qabsanaya.
Huday, Huday, bas marka bas Bas. Bas Huday.
Bahal wasakha weeye. Gabadhaas haddaad jeceshahay u sheego. Jacaylku waa wax dadka ku dhaca, qalbiyada bini aadamka saameeya. Weliba dadku jacaylku wuxuu ugu wanaagsan yahay markaad dagaalka ku baratid qofka.
Kada kada kada.
Marka
Bilow ilaa 2020-kii buu idaba taagan yahay ninkan Yaxbulow.
May horta okay Huda Amuune, sug marka.
dhowr marna Dhowr marna WhatsAppka waad iga tiri Colowow, WhatsAppka waad iga tiri Udo waan jeclahay.
Colow, Colow.
Dee inaadeer hadday abti ku ag joogtahay jacaylkaaga u sheeg.
Khas waxaan foosha cuno camanka naagaha le kushkushka halkee geynaya.
War ka daaya, war odayga ka daaya, war odayga ka daaya. Colow, Colow, Colow.
Oday maahane. Fiiri, wiil ka hor fiidiyowgu iga soo sameeyey makhnuudka.
Okay, Huda, Huda, sug. Colow saaxiib gacaliye, Huda waan adeertaa weeye, wax kastoo ku dhigi kadhaa gabadha adeertaa weeye. Ee in adeerow hadday
Kaale Huday, soo adigii ku seexiyey ee ku yidhi orod seexo, Goormaa soo toostay soo oroday?
Ku dhalay malay caayisa ina Cabdillahi Rodlo.
War sug bal, sug bal.
Reer waa maqlaayay ina Cabdillahi Rodlo maanu caayaya.
Yaa
War maye.
Gabadha maxaa ku geeyey?
Colow, gabadhaan adeerta aad daa inaad ifyaasha ka dambe jooji.
Baaliyo finaanada uraya.
Qofka
Keedaya.
Warniyow, ma gabdhihii yaraa baa lagaga taaglaaya Colow? Miyaad waalan
Muudka iska gal saqaanyo saraan ku dhalay ma adaa gabdha nagala hadli karaa?
War hadalayn gabare 90-kii ilaa labada kun labaatankii baa idaba taagan tahay.
Ma adaa gabadha igala hadli kara?
Anigu abtigaa baan ahay.
Maxay kaa daba dhigay waryaa?
Muxuu ahaa qofka?
War in adeer hana dhihin, nacalad baa kugu taalay.
Ina adeer kuma caayine
Abtigaa lama caayo.
Xataa isma garanaysi miyaa?
dee bal horta maya maya kuma caayine.
Ma idaysid intaasoo sano kulama hadline.
Fiiri, inaadan kuma caayin, gabar weyn baa tahay.
Ina adeer hana dhihin, nacalad baa kugu taalay.
Ciyaalka ciyaalkaaga fiiri anuu ciyaal Ciyaala abti u tahay, ciyaala abti u tahay baan waxa weeye aan anaa u dagaalanayay inaadan daaqadaan ka
Ina adeer waxna dhaho waa naga badan yihiine. Hana dhihin. War abtilayna, maxaad ii daba taagtay? Fiidiyowga wiil ka hor maxaad iiga soo samaysay ii caynaysaa?
ciyaalkaaga nolol u tahay inaadan xumaan maaha.
Maxaad ii aflagaadaynaysaa waayahe?
Inaadan ciyaalkaaga nolol u tahay inaadan xumaan maaha. Kuma aflagaadin inaadan.
Carruurta carruurta Colow, carruurta carruurta carruurta
Xumaan maaha ah xumaan maaha.
Haa gabadh reer baryaa tahay adaan kuu danaanaya
carruurta ka hadli, carruurta ka hadli.
War barilaynina maase fiidiyowga ugu dambeysay ummadda way wada arki kartaa.
inaadan adaan kuu danaanaya inaadan ciyaal abti tahay baa dayacay.
7 day ka hor baa iga soo samaysay ammaan isi idibniyow.
Wareedha labada gabdhood ee kala qaba Yaxbow, labada
Eeyow eygu dhalay.
Caydu hooyadaa was weeye,
gabdhood kala celi.
May maqlaysaa?
caydu hooyadaa was weeye, laakiin markii
Okay, may maqlaysaa? Joojiya.
Warna dhig annaha
inaadan wax laguu sheego
Labada gabdhood hal la
nacaynine.
markii inaadan fiiri
kala dhex galo
Saa
markii inaadan wax
labada gabdhood.
baa soo galay.
Adeer gacali haddaa u baahanta kaala diracay nigiska ila xiradee.
laguu sheego xumaan maaha. Maya, dirac iyo nigis maaha inaadan niikada jooji fiiri niikada
Baali oo dhintay oo dhiman dhimanka
Bas
niikada
niikada adeer annaga Col u ah.
wareedha Colow,
Yani hagaaji.
Ninka kulaha waraxan iyo adinka halkaa
Waxaasaan ka hadlayay
Ceeb waaya.
taagtaagan.
Intaa waa
Waxaasaan inaadan ka hadlay anigu cay ma cayga ma ahay.
Yaxbulow
Gaashaanlow.
Cayga waa Marka
Gaashaanlow, arrintaa dhamee.
Horta ii kaadi, ii kaadi, Colow u kaadi, Colow u kaadi, Colow u kaadi, ii kaadi, Colow u kaadi, ugaas, ii kaadi, ii kaadi.
intaas cay ma aha. Gabadha adeertay aad tahay yaana waxa weeye yaan lagu soo
Bismillahi raxmaani raxiim.
Labada gabdhood horta, gabadhan in adeertay iyo gabadhan abtiga u ahay.
Horta Waxaan yar
Gabar ka hadli karaa.
Miya Cabdi?
Ninkii gabadha cayayso matiid.
Okay, Colow sug.
U kaadi, Colow.
Waxbaan u sheegayay.
Ii kaadi, Colow, ii kaadi. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dee khalad weyn baa dhacay. Ninka la yidhaha Colow inuu gabadha in adeerta saacay waa khalad, laakiin meeshana waa miidiye, khaladkuna waa dhacaa. Arrinkaa mudiirkii baan ahay, arrinkaa anaa gelaya, hawshaasna waxaa weeye si kalaan u xalinaynaa. Dee waa public hudayna adeer, ninkaasna anaa la xisaabtamaya.
Haye waay, waa ogolaa in adeero, hal su-aal baa ku weydiinaya.
Waa ninkani gabdhaha arti miduu dhaafay ma laha. Maalin walba mid buu jiidanaya.
Gaashaanlow, gaashaanlow, in adeerow, 2020-kii ilaa hadda oo wallaahayo bilaahayo
Ninkan waa nin waalan wey.
Cabdi
tallaahayo wiilkaas waagi lay qabay ilaa iyo haddeer wiilkaa isku sibu ii dhaliilaa ii caaya, welibana hadalba hadalku ka xun yahay buu idhahaa. O habeen dhaweed u dambeysay waxaa la hadlay Yaasiin Haliyey, wuxuu yidhaahda waxba kama qaban karo.
May maqlaysaa aniga, Huday?
Ammaan waafi hay siiyey ina adeer.
Huday, aniga may maqlaysaa?
Fiidiyowgiisa soo daawo orogal, ilaah baa kugu dhaariye meeshe.
Inaadeer Huday, wixii hore u dhacay way dhaceen, ninkaas dib kuuma soo hadal qaadayo, hawshaasna anaa gelaya inaadeer.
Aye naadir, macaa mahadsantahay. Miya Cabdiyo.
Colow shaati urayow, abti, Ilaahay ka baq oo gabdhaha faraha ka
Maxaa heerabtaa? War Colow, iska celi, ii sheeg.
Waa ninkan niyow shaatiga wasaqaale.
Waa darantahay miya Cabdiyo.
Waa waalan yahay, gabdhihii baa looga taaglayay.
Ninka la dhaho Yaxbulow, Yaxbulow waa khaldan.
Maalinuu Fatuush qabsado, maalinuu Hudo iska
Dee miya Cabdi?
Waar Fatuushna ma
laalaadiyo, maalinuu Caysho iska laalaadiyo, maalinba gabadh unbuu ka laalaaday.
Waxbaan u sheegaaye. Laakiin aduu caado uga dhaarsataa eyo igu dhalay, gabdhaha iskaga fogow, wax sakhaan oo dhintay baa tahay.
Waa wax caaya waa adiga Coloowow, waxa gabdhaha qaatir bilaahi ka tahay annaga hadda qaatir kaa taagana daa in adeer faraha naga qaad.
Ma caayo inaad ma caayo wallahi ma caayo. Wallahna wa waxbaan u sheegaa.
Caanna waa noqon laadahay miya Cabdi baa ku dhaamaba oo caan ah.
Waxbaan fiiri inaadeer gabdhaha anu waxbaan u sheegaa, fiiri carruurta inaad cay maaha dee.
Waxa u sheegaysa maxay tahay? Waryaa bareefaadkayga maa igala soo hadashay marka ani live iyo TikTok aniga ii soo gelaysid?
Ina ina adeer ciyaalka hayso cay maaha, fiiri.
Baale oo foosha xun le, foolxumadii qaabdarrada isku darsada wejigaagii futadaydaa isku mide.
Ninkada jooji. Ninkada jooji. Ciyaalkaaga hayso. Ina adeer cay maaha, wallahi cay maaha. Cay waxaa la dhahaa gabadhaas waa dhillo, waa la wasaa, waxaasoo dhan baa caya.
Ayba waxaa marka soo duubay waryaa gabdhaha ilma adeerta waar dishisha gabdhaha baa ugu dhow waryaa ku jiro niikinaya TikTok maa kuwa wax u sheegtay hadday daacad kaa tahay.
Waxaasoo dhan waa dhaliil weeye. Ha u qaada inadeer. Weligii anu gabar ma caayin walaa waa la yaqaanaa. Dee ii kaadi Hudoy, inaadeer ii kaadi.
Maa kuwa wax u sheegtay waryaa waa naga xar waryaa baaliyo doqonka ah adoo waddanka jooga
Yaasmiin oo gabadh dashishaa baad caayeysay oo yani
Dee waxaan muud gali dee.
Aamus, aamus miya Cabdi.
Hal isdhegeyste.
Adoo waddanka joogaa jacayl iga dalbatay, haddaan kaa diido dadka kaa aqoonin Colowow, aniga hadda ha igu soo kala qaban walaal, kuma rabo.
Idhegeyso.
Yaa.
Camankushaa leedahay gabar gabar baa u eg tahay, waa iga fita weyn tahay, kuma rabo, iga leexo, kuma rabo walaa macaan.
Waa caytamaysaa ii kaadi.
Horta waa runoo ninkan waa naaxay maalmahan.
Wallaahi 2000 iyo wallaahi bilaa waagaa waddanka kasoo tegayay buu xiriir iga dalbado qofkan xanuunsan idaa walaal
Aad buu u naaxay.
Inaad waa iga weynta waa iga weyntaa wallahi wallahi waa iga weyntaa Waaga waddanka joogana isma aqooneed inaad muudka gal
kuma rabee kuma rabo walaal camanka kushkushaa leedahay, funtaa leedahay, kuma rabo. Adi dhan baa gabar gabar wa egniyaho, war soconiyaho, magaaladaada magaalada ka seexo.
Waayahay inaad fiiri horta dee Huda inaadan qaylada jooji, maxaad la qaylaysaa?
Ora gabdha gabdha reerkiina baa ku jira TikTok waani oo niikinaya anahana soo saloolan anoogu soo horreyn gurigiina niikada kasoo bilow.
Inaadan weliga anu gabar ma caayin, gabdhaha ma caayo. Nin waxaan ahay waxa weeye aqoon bartay oo PhD sita oo waxbarasho ah.
Aqoontaa baratay maxay taa? Waxaa baratay sida naagaha wax looga sheegee.
Waagii waddanka aad joogayna inaadan waa iga weyneed.
Adeer haddaa dhex yar igula tartamayso dee halkaas imow oo aa naloo qabta aniga adi tartan.
Furaha anigu weligay ma shukansan. Marka gabadha adeertaya waa tahay, haddaan kuwaaniyo waanada xumaan ha u qaadan kuma caayo.
Ana adeer layn haddaa iwaaninaysa waryaa
Wareedhe, labada hablood kala dhex gala, labada gabdhood hala kala
Gaashaanlow, arrintaa maa gashid dee.
Fiiri anigu ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda waa caytamaysaa.
Waa galay arrinka, waa dhimay.
Ilaa Ilaa hadda waa caytamaysaa.
Miya Cabdi baa dib u soo bilaabay, ii kaadi. Marka
Kuma caayin.
Maya dee labada gabdhood, gabadhan dashisha iyo gabadhan ma jeerteen labada gabdhood.
Naagashid kulaha maxaa la galaa
Gabadha dashisha af dheer.
Miya Cabdi u kaadi. Miya Cabdi u kaadi gara.
Gabadha dashisha ha joojiso darrada.
Miya Cabdi u kaadi, u kaadi miya Cabdiyo.
Gaashaan ariga ariga
Nin horta nin horta miidiyuhu dee dib u qabasho maahane, wixii tag horta waa tageen. Hudoy, gabar sharaf badan baa tahay, naaglaan dheeraa baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, cid ku gaari karta inaadan ma jirto. Colow anaa qabanaya Anaa qabanaya inaadan wax dambana kuma dhihi doono.
Inaad rumaysan tahay.
Arrinkaasna waxa weye wixii horena iska cafi, ilma adeer baynu nahay, tol baynu nahay, waxba loo kala ahaa. Hore inoo wada inaadan.
Huda anaa soo kiciyey, Ilaahay iga ay dambi dhaafe, anaa soo toos Hudoy halkan uu fadhiyaa. Marka Hudoy dee waad ka
Hore inoo wada marka.
In waa Bas wallahi miya Cabdi gaashaanay waa idin qabsoomay, laakiin hal mid ogaada, 20-kii ilaa hadda ninkan waa i haystaa, ha iga fuqo walaal, ha iisii daayo googaradda dee dhinaca
ballaarisay. Bes ah.
Oo kaalay oo kaalay Hudaamuurey mamiya Cabdi soo
khayrkiisa ka raaco. Hadduu wax ka sheegayana ha ka bilaabo naagaha Soomaaliya oo dhan ha ka soo bilaabo marka aniga ugu dambeysay.
Wallahi anaa WhatsAppka kala hadlay. Ninkan iyo nafti buu gabadha u keenay.
Ku raadinaysan miyaa? War odayga Colow maanta qolkiyaa lagu
La dhihi maayo gabadha in adeerta iyo horaan uga soconaynaa waanadii hadday waanadii hadday ka waanadii hadday ka xanaaqdayna Fiiri, waanadii hadday ka xanaaqdayna waa joojinaynaa inaadan.
Wallaahi inaadan aqoonin oo bilaahi waryaa hadalkayga aniga iga daba hadlin. Ina adeer haddaad taqaanid waagi lay qabay ilaa hadda imaadan daba socoteene. War gabdhuhu xiriirka nimanka way ka diidaan.
Fiiri, fiiri Hudoy, inaadan ha cayta may ha caytama inaadan.
Haddaan kaa diidan may daba cararaysaa.
Fiiri,
Dacay wallaahi inaysan u ahayn, wallaahi ayaan caata koolka soo
Huday dhamaatay, Huday dhamaatay
inaadan waa dhammaatay de wixii waa dhammaatay.
lifeka soo saaraya gabadha Cumar Maxamuuda saaxiibada ahayn.
Waxba ku dhihi maayo.
Haddaan xiriir kaa diiday in adeer iga dhammow dee.
Maya, inaadan waxba ku dhihi maayo, ku caayi maayo.
Faraha iga qaad.
Huday, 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 su'aal baan ku weydiinayaa.
Miyaa soo celcelinaya?
In adeer iga wareeji dee, iga
Waagii lagu qabay
Hal mar Huday ii
wareeji, iga wareeji, iga wareeji, halow, iga wareeji dee.
maba maba xasuustaba, laakiin habeen iyo maalin ilma adeertaa baa ku dhegan tahay ma qolyaha shisheeye aad Ma hore u socoto.
Waa kaa ilma adeertaa baa ku dheganta. Waa kaarka ay xoqdaan weeye, waa kaarka ay makhluuqyada xoqdaan.
Ma hore u socoto inaadan.
Adigu sodiga gabdhaha dashishay habeen iyo maalin ku dhegan.
Waa kuwan ilma ilma adeertay waxay la saaran yihiin
War
Ma iga qalayso
life
sir iyo caad baad sanad dhan
inaadan.
Yaxbul maalintuu life soo
caayaysa, sir iyo caad oo
Walaashay baa tahay,
galo ilaa haddeer baa
adeer tahay.
inaan ku caayo ma rabo, waxba kaa sheegi maayo.
saaxiibnaana one day anoo caynaya layma arag. Gaashaana sidoo kale, Miya Cabdi sidoo kale.
War sir iyo caad baad caayaysa oo Yaasmiin baad caayaysa oo Seynab Jiji baad caayaysa.
Waryaa kaarkaasaa xoqataa wallaahi waa inka gubayaa wallaah.
Na isaguba ilmaadeeradii gabdhaha ilmaadeeradiisa maalin walba caaya.
Maya, ma xoqanayna inaadan hadda fiiri, topic baa laga hadlayay, waa lagu
Waxa waa
Topic layninayno dhig amaana sii.
soo kiciyey baa la yidhi.
Sugaa Fatuushna soo kaxeeye, Fatuushna aan wace.
Howlaa iska socday. Fiiri, cidnana anigu waxa weeye uma aaba yeelo qofkii waagii aad lagu qabayna dee inaad ninkana jooji baa lahaa.
War aabbayeel aabbayeelaynine Colowow.
Fiiri, ninkana jooji baa lahaa, inaad waa lagu qabaa baa Taas inaad jooji wallahi waa waa xun inaadan.
War nii ka soo maahan. Waa kuwan, waa buuxan gabdha ilma adeertayo aniga iiga taagan dee. Gurigiina ka soo bilow, gurigiina ka soo bilow.
Fiiri, gabadha hati ugu dhaqanka xun baa ahayd waagaa, hadda xoogaa baa joojisay. Marka inaad haddaana waxba kuu sheeg fiiri, haddaana waxba kuu sheegin waxaa laga yaaba maya maya
Gurigiina ka soo bilow. Colowow, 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 walaalow, xiriir baa kaa diiday kuma rabo baa ku dhahay. Xiriir haddaa kaa diidayna ani ma ahan inaa iigu soo gabatay niiko TikTok.
inaadan weligeenba weligeenba isma arage, weligeenba isma arage, weligeenba isma arage.
TikTok waxa jooga oo dhan baa Colowow niikiya. Waryaa caawa maanta shut out iyo caanimaha kuu noqoto 10 qof baa ku daawatee.
Warada yaxbulow, yaxbulow, inaadan masaa ma lagu noolaanaya gabadha tan qaylinaysa maa naga qabato.
War saan saalaynine bahal yahow dhiman
Bas naga daaya marka.
Ninkani
Waa uga
dhimanka.
ninkani 550 gabdhood buu jacayl u
degaynaa meesha.
Neeji.
sheegtay, mid walba way ka carartaa. Soo qabo, soo qabo, Fatuush baa markeeda ka dhaansanaysa. Soo qabo gabadh kasta. Waryaa, waryaa, ninka gabdhi waa dhameeyey.
Colow waa carareen. Ka daaya marka, waa degay.
Gabadh kasta waa ku dhameeyey Ya.
Hadda wallaahi oo bilaahi tallaahi wallaahi wax ka weyn miyaa jirta?
War Colow waa degay. Bas udu Colow waa degay.
Gaashaalow iyo Miya Cabdi iyo Yaxbul iyo Fatuush, wallaahi wax ka weyn miyaa jirta? Wallaahi ma ku qancaysaan? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, tu yaraan saaxiib nahnay oo boosto isla soo kornay baa hadda kahor intuu imaayo kool iisoo saartay. Markaas waxay ahayd 2019-kii miyaa mise 20-kii. Kadib wuxuu yidhi, Huday, may xasuusataa? Maya. Habeenka iyo habeenka adiga cata markaa isla socoteen, wiilkaa cayda inuu ku shukaansado rabay baa ahaa. Ma hadduu iga jarayaa marka?
Bas ugaaska bas uga Hudamunay.
Ma WhatsApp kaa
Kolley hadda
Haa, WhatsApp buu wallaahi iga dhahayay. Waa bilaahi waa tallaahi inaana been sheegaynine.
Huda may maqashaa? Huda may maqashaa?
Ilaa hadda wuu idaba taagan yahay. Wallaahi inaana ku rabin, caman kuskusaa leedahay.
Waa soo qarxinaysa balaaya xiriir ha kuu sheegato.
Waa bilaahi inaana ku rabin, futaa leedahay.
Maalinkay maalinkay kula dagaalantay kusoo qarxinaysa.
Waa tallaahi inaana ku rabin, waa dhex yar tahay.
Hudamunay, Hudamunay may maqashaa?
Ku kala wad.
Hudamunay may maqashaa? Huda may maqashaa?
Ehe.
Hudamunay hadda wuu degay Colow. Kolley odayga Colow ah wax badan uu kaa dhuntay, wax badan maanta chance ku heshay odayga Colow ah, taas ilaa dembi dhaaf uga dhigo Colow. Adna gabadhaan hadday ku tiri idaa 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 tobantii baa ka samaysay idaa ugaas wabilah toos horan uga soco.
Ha bes bes bes
Ima daynayo, ima daynayo kaas inkaara laha ku ridee.
Cabdi Hudaamun madaa soo toosiye wacay.
Aa, Miya Cabdi waatan Fatuushna uu soo kiciyo, waa laandheera. Miya Cabdi nagama kaftama dee.
Colow ma fiir ku sameeyey?
Wallaahi gal bow macaan ciwaankiisa gal fiir bow haddaa
Badane.
War dee ninkani mar walba gabdhuhu fiyus ka raadsadaa oo uu caayaayo uu ka soo ballaariya.
beenta haysa.
Maxaa Colow isu dagaashan? Colow maxaa isu dagaashan adiga hadda?
Colow
Maxaa isu dagaashan?
Isma dagaalsanin. Ma isma hayno wallah.
Saaxiibada
Annaguna soo gaaray.
Isma hayno.
Waa ma tiimka madaxda Miya Cabdi aduu meeshuu galo waa gelaysaa miyaa?
Isku tiim baan nahay dee haa.
Wallahi billahi taala tiimka
Fatuushay soo noqo, Fatuushay soo laabo.
Waa ku goobanaynaa qofkii weli caadi baan ugu goobanay.
Eebo macaan.
Siciid laba nin ka waran isaga?
May, isma hayno, isma hayno.
Ma heshiiseen?
Waagaas gabar buu ii soo raacay, laakiin dhib male, kor baa uga baxay.
Mase laba nin baa
Waa in adeerkay waxna uma qabi ya.
Way muu caayin, wuu caayin arrin siyaasadeed
Imuu caayine intuu qoftii la dhahay magaceeda ii sheeg, Luziina, intuu lifeka soo saartay wuxuu dhahay iska cel naagta. Waagaa isqabanay oo kooniska ahayd.
Waa iska cafisay may
Waa cafiye, waayo ima daba taagna, hadal xun ima dhaho, ima caayo, ma haysti.
Shuruuddan waa adag tahay, maxaa lagu ballaminaya?
Laba nin waa
Maxaa lagu ballaminayaa?
Soo dhowow.
Arrinkan Arrinkan kama bixi kara anigu huda isma hayno in adeertii colay wixii ku dhacay baan arkaa, ma garat? Marka insha Allahu tacaala.
Afaarahee dambe ha soo gelin.
Gacmahan taagay gacmaha.
Masixilaan madaxweyne soo dhawow.
Miya Cabdi, soo dhawow, maxaa leedahay?
May, hore inoo socodsiiya. Ninkaasi cashar ku filan waa qaatay, daraasad in ku filan waa qaatay. Topicgii nagu soo celi yaxblow.
Ha nio, may arrinkan horta hore uga hadlayey ninkan saxaaf ah Malaysia sharci baa ka jira, haddii lasoo qaban waayo dee waxaa la sheegayaa runa iyo sixirada la sheegayo intaas aan leeyahay.
Ninkaa Warkiisa dhan may ka dabageeyaanaa hayeen.
Sii daa daamuune, maxaa akhbaar haysaa adugu?
Number one waxaa la yidhi hortaan dadkan wadankii balaayada ka fuliya buu la shaqayn jira, kowdheh.
Maxay ka fuliyaan? Yaa wey
Naga daade, wuxuu waa social media, balaayada dadka dhigdhigi jiray dee Xamar wax Bam.
Arsenaasha. Okay, Arsenaasha.
Haa.
Haye.
Haa, waxaasuu la shaqayn jiray baa la dhahay. Wuu cararay, Maleesiyu aaday. Maleesiyana mataqaanaa toole aduu barnaamijkiisoo dhammaystiran waxaa soo gudbisay Zaynab Jiiji, ma fahanti?
Ha.
Dee Zaynab Jiiji baana kala socon kartaan, waxyaalo badan baa jirta. Marka ninkaas waxaa la yidhi xataa qof walba oo yimaada Malaysia oo u baahan nimanka waxaa lagu qaadaa abowmacaanka markay yihiin iyo gabdhaha saqajaanimada waxaasaa lagu qaadaa, asagaa UN-ka geeya baa la yidhi, asagaa barnaamijyada xaliya. Yaa wallaahi saasaa la yidhi, waa bilaahi watallah, been ma sheegayo, an warka suu igu soo gaaray.
Udaamuna, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wiilka Yalaxow la dhaho ma garanaysaa, oo ay saaxiib ahaan jireen ninka la dhaho Dayaxtal Nurshe, oo hadda mataqaan isdhiibo, gacanta bidix tuurta oo Malaysia jooga, dadku way yaqaanaan 90%. Yalaxow baa la dhahaa.
Muxuu ahaa Yalaxow?
Xuseen Yalaxow baa la dhahaa, haa.
Sameeyey?
Hafiya balow ninkaa ninka meesha geeyey oo ka dhiibay weeye. Marka wiilkaas waa bahalkii saa ula socdaa. Waraa nin dhibaata haysta, 100 shoolad baa isku furay, laakiin dhib male awalba meel
Wareedha meesha.